Nin waliba ninka dariskiisa ah ayaa cadow ku ah. Bal maanta Puntland iyo Somaliland inuu yidhaahdo maanta Badhan baan tegayaa iyo Ceergaabo agteedaan gawaadhi dhigayaa. Ciro intuu wacay buu Cirow ii daad kuwan, waayo anaa tolkiisa. Eeg eeg, bal wuxuu samaynaya ninkaas. Bal Ilaah baan kuu dhaariya, Deni intuu cararay buu yidhi buur baa wax saaran yihiin, Alqaacidaa saaran, Al-Shabaab baa saaran, waa la dagaalamaya. Kuwa Warsangeli miskiinu ku haleeyey oo ku laayey oo mid adin tiray oo mid maskax tiray oo ciyaalkooda ka laayey, haddana wuu soo cararay. Wuxuu maqlay waxaa heshiiyey Maakhri Khaatuma midoobaysa oo waxay rabaan state gooniya oo adig kula mid ah oo dhigaaga inay samaystaan. Orod buu isu sii daayey, ciidanka oo dhan buu soo kaxeeyey. Wuxuu la hadlay Ciro: "Cirow, adigu hawshaa ha gelin, fadhiiso, adiga hadhow qabiil baa lagu arkayaa, anaa gelaya, anaa aqaana." Hadda ciidan buu keenay meesha laga Baran. Kuwa Warsangeliya oo aniga ila dhashay ayaa waxay ku faraxsan yihiin magaaladoodii in ciidan la keeno. Maaragta wuxuu ciidan keenay, waa kaasa horumarkii waa socdaa. Turtaba arag, Soomaalidu ciidan ba u taqaanaa meel la geeyo horumar. Weligii ma iman, weligii ma tegin, intii la doortay maalin ma tegin, maalin ma soo hadal qaadin. Muxuu rabaa? Waxa halka ka socda ayuu ka xun yahay. Waa kii kula dhashay, waa kii walaalka ahaa, waa kii maanta dowlad goboleedka uu ku socdo aad adigu samaysay wey. Inuu Baran maanta ciidan kuu keeno, ciyaalkaagii iyo reerkaagii argagixiso ku sameeyo oo u keeno technico gurigooda hortooda usoo taago, mid baa ku faraxsan Warsangeliya oo horumar u yaqaana. Puntland waa timi, waa horumaranay, meesha waa la yimi, madaxweyne baa inoo soo socda. Hadda ciyaalkiisa iskuul ma aadi karaanoo qoryo afka saa loogu sii jeediyey guryahoodii. Billaah baan ku dhaariyay, ceeg caqligaa. Maanta Somaliland oo cadow iyo Puntland oo cadow isku ahaa maanta inay heshiiyaan oo walaal noqdaan waxaa dhalisay dowladdan cusub oo dhalanaysaa waa dhalisay. Waayo ma rabaan nin Soomaaliya oo walaalkoodii inuu horumar gaadho. Waa taan ka hadlayo wey. Waa xaasidnimaday ka mid tahay, waa ficil nuxmaday ka mid tahay. Waa kii maanta aanu dowladda u dhisnay oo 20kii sano aan la giijinaynay anana waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii federaalka, iyadaa dowlad dhashay, iyadaa. Waa been, waxba kama jirin. Hooyana ma dhalin, aabana ma dhalin, iyadaa dumisay. SSDF baa tii Soomaaliya dumisay. Annagaa hadda inii sheegto, waa tii Soomaaliya dumisay wey, waa tii Soomaaliya halkaa dhigtay wey. Maantana dad bay dadkii dariskeeda ahaa ayay maantana ku wadaa. Marka buu halkaa ka soo qabsado hub, maanta waxaa dul fadhiya Turki baa saa u dul fadhiya, xaar buu isku sideynaya. Maanta waxaa la qoray argagixiso. Maanta intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi aniga waxaan markabka u soo qabsaday Laasqoray buu istaagayo, hub buu ku dejiyo iyo argagixisadu uu siinaya. Muxuu ka dhigayaa Laasqoray? Wuxuu og yahay in dowladda cusubi ay u noqonayso deked. Wuxuu rabaa inuu argagixiso uu sii qoro. Mid xildhibaana oo annaga nala mid a oo nala dhashay oo Kuluc la yidhaahdo ayaa soo boodaya, ka hadli maayo. Wuxuu maqlayaa Yaasiin iyo raggiisii waxay joogaan meeshii la oran jiray, halkaasay dowlad ku samaysan. Maanta dhan aduu ku jawaabaya, dowladdaasi waa khalad weeya, in la samaysto ma ahayn buu ku leeyahay. Adigu maantao dhan kugu bahalkeenaya. Waa nin xildhibaan oo loo diray dalka iyo dadka inuu difaaco. Eeg, Soomaaliyaan kuu sheegay waxaa ka jira, dhibka ka jira. Imaana waxba isu ogolayn, imaana waxba ahayn. Maaha imaan maagayo ama imaan bahalkeenayo. Wallaahi bilaahi tallaahi maanu tegin 8dii sano lasoo dhaafay, maalin tegin waanu soo arkin maalintuu campaignka ku jiray maaha. Maanta inuu ciidan geeyo oo wiilashiina yareeraa Badhan joogay saa ciidan loogu soo weegaago oo gabdhihiinii saa loogu soo ciidan la dulgeeyo gabdhihiinii, nin baa ku faraxsan, nin baa raba oo soo dhaweynaya, nin baa horumar u yaqaana. Waxaa horumar buu yaqaanaa, wuu ku faraxsan yahay. Berrituu ka sheekayn doonaa markuu maalinba mid agdin beelo, gacmo beelo, guri la dumiyo. Ballan waxaan ku galay haddii dowladdana dhimaato, wallahi Baran baa la isugu imanaya, dekan daakin baa laga dhigayaa. Waayo cadow intuu saa usii joogi lahaa uu maalin kasta intuu nin waco, Ciro waco, yidhahdo waa kusoo socdaay, adigu halkaa fadhi, wallaahi maanan joogin. Haddaanu sheegayaa Deni, halkaasaanu marinayaa Deni. Deniyow, wallaahi maadan joogin, haddana imaadan nabad ku teginin meeshaad joogtid. Run baan kuu sheegaynaa. Dhulkan iyo dadkan ada dad ba iskale, dad baana dhistay, adigu ma dhisan. Dowlad baynu wada samaysanay, dowladdiina waa ku heshiin weyne, waa ku kala tagnay. Meeshaa rabtid la aad. Intaan dowladda kuu samaynay ayaanu kaaga tagnay. Maxaanu kaaga tagnay? Because caqli darridaadaanu kaaga tagnay, because maskax la-aantaadaanu kaaga tagnay, because horumar la-aantaadaanu kaaga tagnay, because maalin kasta Soomaali dowladdeeda inaad lugoysid baanu kaaga tagnay. Imaadan horumar rabin, meel la u dhaqaaqin rabin, dadka iyo dalka joogaana aan balka halkaa ka nool wey, maskax ka nool baa la yidhahda. Hadba reerka haystaa ku shaqaysta.
Oo lacagta ka gurta madaxweynahaasa ka gurta. Wasiir ma jiro oo agaasima ma jiro. Ilmo Deni baa hadda cunaya, hadhowtana kuwa kalaa imaanaya, ilmo hebel la yidhaahdo oo cuni doono kaas, kuwa masaakiin oo Gaalkacyo jooga.
Walaale, waxa weeye dowladdan waa la burburinaya, waxaad burburinaysaa Khaatumo iyo Maakhir baa walaal burburinaysa.
Hadda wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Gaalkacyo. Hawiyaa saa ugu heeraasan, airport male, meeluu ka cabo male. Waa Cumar Maxamuud saasuu usoo taagaya.
Walaale, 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 waa duminaysaan walaale, dowladdaad duminaysaan walaale.
Dowladda ha ku soo gaadho adiga, dowladda adiga ha kuu timaado, dowladda adiga waxa kula qabsato, dowladdu adiga waxa ku siiso. Gaalkacyo saas u kala baranta. Markaasaa maalin kasta Ceergaabay ka sheekeynaysa. Aniga maad aadid Gaalkacyo, aadid ragnimadaada xiniyaa ku aadid, maad wax ka qabsatid Gaalkacyo oo horumar gaarsiisid. Waa kuwa wada dumina, biyuu saa wada taagan yihiin. Bal ninkaasaa wuxuu rabaa Badhani ma aado Gaalkacyo, waxba hagaajin kari waayo. Maanta waxa weeye waa cidlaa. Maanta Laascaanadu waa buuxdaa, Laascaanadu halkaasay joogtaa horumarkeeda. Garowgana waa cidla. Wuu ka tegay, wuxuu aaday Qarni, waa cararay, waa baar Dhulbaante, waa cararay, wuu hayn waaye. Kaasuu rabaa in maanta intuu u yimaado igu yidhaahdo Badhan baan wax ka qabanaya. Maxaa adiga baab Dhulbaante oo lagaa soo Gaalkacyo lagaa soo baacsaday, oo Garowe lagaa soo baacsaday, oo Boosaaso lagaa soo baacsaday? Bal boqorkaagi meel ku sheeg. Meeyo suldaankeeni, meeyo garaadkeeni? Ma idinku sheegtaan boqorkiini meel? Deni baa baacsaday boqorkiini oo ka saaray. Maad heshiisaan, boqorka la heshiisaan haddaad wax sheegaysa?
Isimadeeni inolama
socdaan. Adigu muu kula socdaa isinkaagii mee? Waa ka tegey maalintuu, waa ku ogaa, wuu ku yaqaanay. Deni buu yaqaanay wuxuu yahay, waa yaqaanay inaayadiisuu yaqaanay, imaan waxba taree yahay buu yaqaanay, inuu zero yahay buu yaqaanay, inuu waddankan iyo dhulkan burburinayuu yaqaanay. Waa ka cararay wallahi, wuxuu sidaa ku ceeboobi. Deni waa cararay. Marka gobolka Sanaag ku nabadgeli maysid, anaa kuu og, anaan kuu sheegaya. Meel aad ka baaci mustaraysidna noqon mayso oo Imaaraadka aad tiraahdid dhulkan dhulkanaan burburinayaayo, tegayaayo, joogayaayo. Kuwa warsangeliya oo jaahiliina oo wax magarata ah oo iska fadhiya ee maanta oo dhan kuu sheegaya.
Walaalle, waa inoo soo socdaa walaalle.
Hadda 40 wiiloo askari buu keenay oo gabdhahaagay kufsanayaan, gabdhahaagay dilayaan, gabdhahaagay iridaa ku celinayaan, gabdhahaagay xaragoon jirayoo halkaa joogi jiray maanta ma soo bixi karaan. Wiil yar baa maanta o dhan la istaag noqo. Marka maxaa faa'iide? Marka iisha waxaa faa'iide. Bal wiilka yaroo Baran joogow oo ku faraxsan inuu ninkan imanayo oo ninkan ciidan usoo dirayo, bal ii sheeg waxaad ku faraxsan tahay. Anigu dowlad baan kuu hayaa, intaasoo xildhibaanaan kuu hayaa, dowlad federaalaan kuu hayaa, madaxweynaan kuu hayaa. Inaad dhulkaaga dalkaaga dhisatid oo horumar ka shaqaysid baan kuu hayaa. Inaad dhulkaaga laysku haysto oo dhisbiidka lagu tilmaamay imaan kaaga dhigo, imaad adigu iska leedahay oo adigu aad maamuleysaan kuu hayaa. Imaa wiilkaaga yara miskiinka ah oo guriga kula joogo oo jaamacadda soo dhameeyey inaan shaqo geeyaan kuu hayaa. 120 wasaaradood imaan kuu keenaan kuu hayaa. In uu meeshu aadaya Deni aad adigu straight u aadid baan kuu hayaa. Inaad wiilka yaroo Badhan jooga ra-iisul wasaare Soomaaliya ku noqon kara isagoo dowlad goboleedkiisa ku bahalkaysanayaan kuu hayaa. In lagu kordhiyo maanta shantan saddexda tan aad haysatay, hal baad haysataa maanta bahalkiya aqalka sare ah, senator ah, shan senator baan ku hayaa, dhow ku imanaya aqalka sare kuu matela, adiga Soomaali kuu matelaan kuu hayaa. Bal Danay ciidan maahay wuxuu ku hayo oo maanta kuu keenay, bal car ii sheeg. Doqontan bal anigu garan maayo, ma fahmin.
Mid halkaasa ku imanaya ku oranaya waxa weeye walaale.
Oo isagiiba la dowladnimadaada adigu Cumar Maxamuud oo ku faanaysid may Gaalkacyo kuugu timaado, may wax kuu qabato, muu wiilka yaro Sacad kaa celiyo, muu meel kuu geeyo. Cabdillaahi Yuusuf baa kugu dambeeyey airportkaaga waad aragtay. Cabdillaahi Yuusuf International, Cabdillaahi Yuusuf Garowe waa ka horreeyey. Maanta Cabdillaahi Yuusuf maalintuu dhintay baa dhimatay. Maalintaasaan aasay anigu Cumar Maxamuud, waayo hal nin buu ahaa, Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa Cumar Maxamuud, zero inta kale wiilal yar basaa ugu ciyaara. Kaasoo anaga wax naga sheegaya, anaga noo rabaa inuu intuu halkaa noo soo istaago afka nagu soo taago. Maxaa tahay? Bal noo sheeg waxaa tahay. Bal annagaa wax ku siinaya, noo sheeg waxaa tahay. Anaa runta idiin sheegay, reer Badhamoodo, caqligiina iyo maskaxdiina ku shaqaysta. Maanta 2000 oo wiil oo dhalinyaro ah oo reer Maakhira ayaa Laascaanood jooga. Maxay u joogaan? Dantooday arkeen, waxay arkeen horumarkooday arkeen, waxay arkeen waddankoodii baabaay bay arkeen, shaqo la'aan bay arkeen, inay dhibaataysan yihiin bay arkeen, inay wax samaystaan bay rabaan, inay horumarayaan bay rabaan waddankooda, inay shaqooyinkooda helaan oo nolol ay samaystaan. Wiilka Garowe jooga iyo wiilka Badhan jooga inay nolol isku nolol noqdaan bay rabaan.
Maanta Garow waa cidla. Maxay cidla u tahay? Warsangelaa shaaha ka cabi jiray, ila waa bilaa camale. Hadda makhaxii shaah oo dhan waa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Bas Dhulbahantiyo Warsangeli baa shaaha ka cabi jiray.
Hele walaale, maxaa ku dhacay kuwii beleda ahaa oo halkan iman jiray walaale?
De maxaa ku dhacay? Managa garana wax ku dhacay.
Talo maxay samaysteen? Wallaahi maana samaysanayn dowlad. Wallaahi halkanay shaaha kusoo noqon doonaan, halkanay ka cabi doonaan shaah, halkanay ka cabi doonaan. Ma hore wallaahi maana yeelin. Bal habarta shaaha
Habarta shaaha karisaa kuu diidan maa horumar samaysid, because waa ogtahay shaahidii muu suuqa ka baxay oo kuu xisaabtantaa 20 iyo 24 hours bilaa shaqaa tahay, meeshaad iska fadhiday way kugu xisaabtami jirtay. Marka caqliga saxda ah noola yimaada, noona keena, nagana iibiya. Anaga Deni baa noo imanayo, askar noo soo wado, gabdhaha kufsanayo, raggayga laynayo, magaaladayadii kala xidhaayo oo magaaladayadii wax samaynayo, habaas iyo boor ku dilaayo, shilina ma bixiyo. Idinku hadhow waxaasoo lacag idin kaga imanaya, hoteeladaas idinku goynaya. Anaa runta inii sheegay, reer Maakhiro, zero baati, zero. Haddaydaan dowladdanna wax ka samaysan oo dowladdan ku fara adeegan hadda aanu samaynayno, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, futurekiina dambe wuxuu gelayaa hog. Anigu ciyaalkiina yaryar baan u baqaya, idinka inii baqi maayo. Idinku waa dhimateen, waa tagteen already, qalbiga ayna dilin, laakiin wiilashiina yaryar aad dhali doontaan futureka ayaan kasii hadlayaa. Anigu dhulkan muxuu noqon doonaa 20 years from now baan ka hadlayaa. Muxuu noqon doonaa? Dekadiina maxay noqon doontaa? Bal dekadaada ka sheekay, dekadaadi maxaa ku dhacay? Bal intaa yar isweydii, muxuu dekedaa kala uga hadhay? Muxuu dekada u samaysan waayey? Berbere waad aragtay, meesha la yidhaahdo Boosaaso waad aragtay. Haddeer meel halkaasoo bilaa oo Gaalkacyo agteeda ku taallo, maxaa la yidhaha ma garanaye, deked baa laga dhistay. Maxaa looga dhistay deked? Adaa lagu burburinaya, dhaqaalaha la burburinaya, adaa lagu burburinaya oo laguma rabo inaad samaysatid, inaad horumar gaadhid. Markaasaad wiil yaro $100 ku shaqeey maanta o dhan noo sheekeynaya, sheeko noogu sheekeynaya aan jirin iyo caqligal. Hadduu dhashay waxa ma oga, intuu soo maraan ogeyn, bahashan meesha laga keenaan ogeyn, Warsangeliya Dhulbaanta ka keeneen, meel fiican inta lala gaarsiiyey oo Soomaaliya o dhan lala hagaasiiyey, aan u bixinay hooyadii federaalka. Waa been. Hooyadii federaal waa hooyadii halaaga, waa hooyo dhib badan wey, waa hooyo rabshad badan wey, waa hooyadii halaaga wey. Hooyadii waxaad tihiin federaalka, dad fiican baa tihiin, uma jarteen oo kalaa la arkay. 120 jeer waxay rabaan in la ammaano, reer keliya oo raba in la ammaano, 120-ka jeer in la ammaano oo qoslayaan maanta hore.
Haye, maxaa dhacay? Wallaahi bilaahi gob baa tahay, wallaahi ninkaasi waa gob.
Haddaad aragtid mid in Cali Boosayso ma arag, waa gob. Bal Yaasiin iyo in Cali Boos ka warrama dhe.
In Caliboos Yaasiin baa isku daraysaa, kaasi waa jaahil weeye, waxa ma yaqaano, kaasi waa zero walaale. In Caliboos wallaahi waa boqor weeye walaal.
Maxay ku jeclaaday? Bas wuu ammaanaya, ammaantaa garan maayo wuxuu ammaanaya, wuu iska jeclaaday. Markuu dooqu kaa xumaado wax kastaa iska jeclaa. Dooqaa ka xumaaday Warsangeliga kan Jarteega iska jeclaaday, dooqaa ka xumaaday, dooqi baa ka wareeray, iska jeclaaday. Wax kala jeclaadaan bay waaye ya. Marka almadaryaalow, isdejiya, ha iswareerinina. Soomaalidan kalena waxaan u sheegayaa, Khaatumo iyo Maakhir uma baahna wax soo dhex gala. Annaga AMISOMna nama soo dhex gelin, UN nama soo dhex gelin, nin cad iyo nin madowna nama soo dhex gelin, Soomaali kalena nama soo dhex gelin. Annagaa wada joogna, annagaa waxaanu isku haysanno iyo wixii xisaaba kala garosanaynaa, annagaa halkan u joogna, cid kalena uma baahni. Shaksi kale, reer kale iyo Majeerteen baa noogu dhowo, ma baahni ma noo yimaadaan dhex kalaan. Annagaa waxa iyada wada samaysanayna, annagoo ah nimanka halkaa degan baa wax wada samaysanayna. Ma isfahnaa mise isma fahmayno?
Ama aanu smaagno ama aanu kala badsanno.
Mid Majarteena wuxuu ku oraya, walaal waa arkaayey Dhulbahanta imu dhidhacayo, bilaa baan ku dhari, sagaal xildhibaan buu isiiyey, isna 30 buu leeyahay. Aniga ninkan bal 50-50 waxa la yidhaha ba ku wadaaye, bal kan Majeerteen ee sagaal xildhibaan isiiyey, sagaal xildhibaan, isna 30 buu leeyahay.
Walaal, iskaga kaalaya weeye, iskaga kaalaya walaal. Nimankan waa arkayay, maana waxba ina siinaynin. Nimankan waa arkayay.
Maxaad ii haysaadan ku imaadee? Sagaal xildhibaan baan u imaadaa. Waxay ilaa hadda la yaaban yihiin nimankii Dhulbaanta. War nimanba sagaal baa ka qaatay, annaga maad naga qaataan 30 iyo dheeraadkaan siinayna. War naga daaya baan, kuwaas waana dhaceen, mar bayna dhaceen, waana dhacaysaan. Kuwa waxba lama dhisaan, kuwa waxbaanu caawinaynay baan kuna waa caawinaynay. Dhulbahantu waan ismaqalo, nimankan waan caawinaynay, xisaabaa noo soo qaadanayna anaga waagaa waa caawinaynay. Waxaan islaan bal waxaa noqdeen waa Etoobiya aadeen, way soo balanbaleen, SSDF bay kusoo balanbaleen, Dhulkoodii dadkoodii baanu aragnay mise dayacay waxaa ka muuqda. Bal mar qura dowlad ha noqdeen baan.